Waray muuqaalkan iga sheergaray caawa waa gabdhihii Soomaaliyeed oo wacdaro dhigaya, bal daawasho waca.
Khawaariij waa jabtee, xajeebo jiidka xajiid khawaariij waa.
Waayahay, dhanka kale waa wiilashii Soomaaliyeed oo ayakana gacmahooda wacdaro ku dhigaya, bal daawasho wacan.
Maalkayagi la dhacayo, dhallaankayagi la dilayo, dhiigayaga la qubay, dhexdhexaadin iyo samo dhagadhagaadaygayo.
Waayahay, waa abwaanadii Soomaaliyeed oo ayakana wacdaro dhigaya, bal daawasho wacan.
Haddaanoo la nabar dhibay, gobol naafo laga dhigay, gobolnay naf waayeen, gobolkii ka noolay wayna nabadgelaayaan, nijaasay ka tahay niidayniyay geli.
Waayahay, soo dhowaada. Waa Xamse Cabdi Barre ciidamadiisii oo ka degayo Laascaanood, ciidamada sida khaaska ah ra-iisul wasaaraha hadduu Ilaahay kuusoo madiinay ilaaladiisa ahaa. Waayahay, bal waa aragtaan saan filay, waa xog kale. Waayahay, war jiraba cakaare. Sawiradan aad u jeedaan oo aadka u quruxda badan waxay ka yimideen mid ka mid ah magaalooyinka ummadda Soomaaliyeed ay degto. Waa halkee? Waa kula wadaagi doonaa. Sheergaray muuqaalka, meel fog gaarsii. Aboorey maanta maxaa ka dhacay? Waa xog in ka badan 48 saacadood weli ma xabaddu miyaa socoto mise waa lagu kala adkaaday? Waayahay, Geelgub, Shabeellada Dhexe, maanta xaalka intou maray, sideese wax naqdeen? Waaya, waxaan rabaa qodobadaas iyo qodobo kale inaan kula wadaago. Dhanka kale, Somaliland oo sheegtay in Maraykanka iyo ayada ay ka wada hadleen inuusan imaan doonin Laascaanood Xamse Cabdibar. Waayahay, wuxuu yidhi waraa jiri doonay wishka ha yeero. Sheergaray muuqaalka dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Waayahay, muuqaalka ugu horreeyo aad aragteen, sideeda bannaanba lafdhabarta bulshada waa hooyooyinka Soomaaliyeed ama dumarka Soomaaliyeed. Sidaad arkayseen maalmahana, waxaan filayaa inaad aragteen gabadho aad biyo ugu daba wada wiilasha Soomaaliyeed. Waa ka hadli doonaa, balse gabdhahan aad u jeedaan maanta sugaan iyo hadalba way ku cabireen dareenkooda, ayagoo kooxda argagixisada arxanka daran si aad iyo aad ah naceeb oo ugu muuqdo ay necab yihiin. Waxaa wax lagu farxaa maanta inay dhallinyaradii rag iyo dumarba ay ku dhiiradeen in kooxda argagixisada arxanka daran gacantana lagala dagaalamo, afkana wax looga sheego. Waa guul ay gaartay ummadda Soomaaliyeed. Hooyooyinka Soomaaliyeedna waxaan leehay, hooyooyinka Soomaaliyeedow, maanta waxaa dhacday dagaalka dhacaya Shabeellada Dhexe, wiilal iyo hadduu Ilahay kuu samadiiday biyo-la-aan iyo haraad xabaddu ka ridi waayay, inkastoo markii dambe ay gabdho u gurmadeen. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay raashinka iyo biyaha ay ka daba qaadaan wiilasha Soomaaliyeed. Gabaray, haddii aad dhimato waxaa tahay shahiid. Waaya, taa horta ku bishaarayso. Gabdhaha Soomaaliyeed marka waa lafdhabarta bulshada. Maalmahan gabdhaha Xawaadle waxay dhigayeen wacdaro, inkastoo muuqaalkan hadda caawa uu naga soo gaaray gabdho kaloo beesha Abgaal, laakiin gabdhaha Xawaadle ayaa maalmahan wacdaro dhigayay. Sidaad ka arkayseenba dagaalka Aboorey iyo wixii lamidka ah. Gabdhuhu waa lafdhabarta halganku, waa idiin sheegaya. Sideeda banaama halganaan gabar lahayn ama dumar lahayn lama guuleysto. Dadka qaar baa si kale u fahmi kara, laakiin xaqiiqadu waa taa. Waayahay, sidoo kale wiilasha Soomaaliyeed dagaalka maanta aa arkayso oo aan kuu soo bandhiga halkan kuu soo saaray, wiilasha xabadda lisaayo waxaa qayb ka ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeyagaas Odowaa Yuusuf Raage. Xabadda ayuu qodiisa ka lisaya maanta Aboorey. In ka badan 72 saacadood ayay xabad, in ka badan aan dhaho 48 saacadood ayay xabaddu ka socotay. Waa lagu kala adkaaday. Kooxda argagixisada arxanka daran waxay culays ka saareen Aboorey si ay u gaaraan deegaanadii maaragtay gobolka Hiiraan, ay meelo badan ay gacanta ugu dhigaan, si maleeshiyaadka ugu go'doonsan Galgaduud iyo Mudug meel ka mid ah ay rabaan inay soo baxsadaan. Sidaas liajligeed fikirkii amba qaabkii ay wax u rabeen gebi ahaan waxaa ka hortegay oo diiday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada deegaanka oo geesiyaasha ah. Waxaan leeyahay waa u hambalyeynaya. Yaa guuleystay? Xaalka intuu maray dagaalkii ayaa soo gaaray ilaa galabtada. Weli waxaa la leeyahay bahashu afarta dhinac ayaa laga go'doomiyey. In ku dhow 10 nin amba 10 askari, sida xogta igu soo gaarayso, oo ka tirsan kooxda argagixisada arxanka daran ayaa ku jira la ii sheegay gudaha Aboorey, ayadoo afartan magaalada sida la ii sheegay, ayadoo afartan dhinac ee ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka ay la wareegeen. Waa guul taariikhiya oo ay gaartay ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa ku sugan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halka oo maanta laftirkiisu howlgelinayay ciidamada furinta joogo, amarka si toosa asiga ugu qaadanayeen. Taa waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, meel ii dhig. Qodobka kaloo xiga waxaan rabaa inaan kula wadaago, Xamse Cabdi Barre ayaa wuxuu ku wajahan yahay ayaa la yidhi Laascaanood. Wuxuu ka dhigan yahay safarka socdaalka? Waxaa arkaya dad badan oo banaanbaxayo taagan dowlahay kusisaan waaye Xamse xow soo jira intay ka dhacday Maraykan iyo aniga hadalna Xamse imaama karo. War Xamse wuxuu u yahay madaxweyne hadduu Ilaahay ku wuxuu ra-iisul wasaare u yahay aan dhaho ummadda Soomaaliyeed, Raas Caseer ilaa Raas Kaambooni degto ayuu ra-iisul wasaare u yahay. Somaliland waxaa xukuma oo hadduu Ilaahay ku ra-iisul wasaare u ah Xamse Cabdi Barre. Marka madaxweynuhu laga tago darajo saa u taagan. Taa horta waxaan leeyahay ku bishaareysta. Marka maalmahanba waxaa soo socday Xamse Cabdi Barre tigi ma kari Laascaano, sidaanay ka dhacday. Xamse inuu Laascaano tago dhowr faa'iida ugu jirto. Waa qodobe, waxaa ugu jira dhibco siyaasadeed oo ka helayo guud ahaan beesha uu yacni matelo amba Xamse kursigiisa uu kasoo jeedo, dhibco uu ka helayo. Horta waa qodobka koowaad ee ku jirta inuu Laascaano tago. Qodobka labaad, magaalo Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Ilaahay ha u naxariistee, madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke sidii loogu dilay magaaladaas, qof mas-uul ah oo u dhigma amba madaxweyne amba ra-iisul wasaare dib uguma uusan laaban halka. Waa marka miisaankii kale waa miisaan kale oo culus oo tigi doono hadduu Ilahay kusma Laascaano. Inkastay sanadana dagaal ku jirtay, sanadana maamul gooni isutaag ku jiro ay maaragtay la safneed, hadda marka waxay dareemaysaa neecawda iyo hadduu Ilahay ku samadiidin dadnimadu. Waaya, taa waa qodob. Marka waxaan leeyahay Xamse Cabdibarre inuu tago meesha sharafna waa u tahayo, waa markii kale oo mas-uul madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke markii laga tago, waa madaxweynihii kale siduu Cabdirashiid Cali Sharmaarke u dhintay, yacni waa ninkii ku xigo ugu sarreeyo o tagayo, sharaf bay u tahay. Waa labo, waa dhibco siyaasadeed oo ka helaya beeshiis. Labadaas qodob baa ugu jirta. Waaya, meel ii dhig. Sawiradii aad arkayseen waxay ka yimid mid kamid ah magaalooyinka ugu quruxda badan. Waxaa la yidhaahdaa Gibley, waxay ka tirsan tahay Somaliland. Waxaan filayaa waa mid kamid ah magaalooyinka Soomaali ugu qurxan. Bal nala wadaag haddii ay jirto mid kamid ah magaalooyinka aadka u quruxda badan oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay amba ah kasoo jeedo oo sawiro noocaas camal ah ka yimid. Waa ku dhiirigelina, waana ku bogaadinaynaa nadaafadda iyo quruxda ka muuqato, waan uga hambalyaynaynaa. Taa ku fogaan maayo. Waaya, qodobkayna xiga, maanta waxaa ka dhacay Geelgub. Halka la yidhaah Geelgub maanta waxaa ka dhacay dagaal, inkastoo dagaalku istiraatiijiyadiisa ay qaldantay. Dagaalku sidiisa bannaanba markaad cadow la dagaalamayso, waxyaabaha aadka looga taxadirin intaana dagaalka gelin ayaa kow waxaa ka ah cadowgu meelaha uu ka imaan karo amba meelaha uu kasoo gurmo karo. Waa qodobka koowaad ee laga dagaalama. Waxaan filaya inay fahantay cadowga meesha uu kasoo gurmo karo oo cadowgaaga aad la dagaalamayso cadowga ugu dhow uga soo gurmo karo, waa inaa wadooyinka ugu dhow aad xirtaa. Waxaan filaya qodobkaas aad inaa u fahanteen. Raggan ayakoo aanan ku tashanba in hadduu Ilahay kuusama diidin ay meel xirtaan oo meelihii difaacaya ka imaan kareen aan iska xirin, dhinaca wadada Cali Gaduudaa laga soo gala markay gacanta ku dhigeen magaalada. Waa doqonnimo markii iyo istaraatiijiyad xumo. Waxaan leeyahay hadda kadib yaan loo naqan cadowga. Waxyaabaha laga jaro waa meelaha uu isaaga soo gurmanaa rabaa kow in laga jaro. Taa waa qodob. Marka waxaa leeyahay soo dhawaada. Xamse Cabdi Barre wuxuu ku wajahan yahay Laascanood. Maanta waxaa gaaray qaar kamid ah ilaaladiisa khaaska ah. Kulle wixii meesha uu kala soo kulmo waa arki doonaa. Qodobkayna ugu dambeeyo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gogol nabadeed ayuu ku baaqay. Halkee ayuu xaal u maraya madaxweynaha? Horta xaalkiisa waa la bixilaaya, ummadda Soomaaliyeedna waa ku wareertay, meel loo baxsho ayaa la waayay. Halgankii dagaalkana waa ka gaabshay, gogoshii nabadeedna kama muuqato. Xaaladda marka sida ay tahay iyo meesha ay ku biishuba doonto, Ilaahay weynoo waaxid uun baa gara kara. Waxaan leeyahay marka madaxweyne Xasanow, waa lagu bixi waayey, cudurkaaga meel u bixi, taa u dhaafi maayo. Waa mahadsantahay meel kastoo joogtiin ummadda Soomaaliyeed. Iga sheergaray muuqaalka, meel fog gaarsiiya si aan iskula soconno insha Allahu. Maalmahanba waxaan si toos ah halkan aan ugu soo naqanay hawada. Muuqaalka sheergaray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.